Oo qabiil sheeganaya oo Dhulbahanta ku jira oo xaal la siinayo baan maanta haynaa 2004 yaa xaalka laga bixinaya garaadka Sool yuucaay Jaamac Falastiin ifridhayna soo fadhiisanaya. Haddaad guriga inaad kan caaqilka Baharsaba sheegtay sidaa ee reenaalaye ee ina Dhookir sheegta, isagu irbad buu ku shaqeeya, isaga waqti ma siinayo. Sababta waa qof irbad ku shaqeeya, qof irbad ku shaqeeyana waqti ma siinayo. War Jaac Siyaadow, so ma rabtaan inaan daayo ina Garaad Ismaaciil TV-ga soo fadhiisiya, garaadka Sool ha soo raaligeliyo, markaasaa idey karaa. Inta ka horeysa idiba daynayo. Naagihiina dhilooyinkaa jirkooda ka ganacsada ummadda waa la wada inaad wada boogtiin. Waxaa lagu garanayaa raaligelin baad ku oradeen. Hanala raaligeliyo, ceebtayadii buu bannaanka keenay, go'shaala noo saara, sidaa wey. Haye. War naagaha Jaacsiyaad maanu qarinaa Soomaaliya? War naagaha Jaacsiyaad maanu qarin? War reerkii koowaad ee yiri muxuu iisheeg kii dhiman jab Axmed Hoolif muxuu yiri? Ilaahay ma caayaye, Ilaahay u naxariisteen. Yaa Daaroodaay, war Jaamac Siyaad baynu nahay, war Falastiin baynu nahay, war naga soo gaadha, war naga soo gaadha. Macan cid raaligelinaya ma jirto. Shooladan Jaamac Siyaad way soconaysaa. Ninkii koowaad ee reer dhan xaal ka qaateen, ilaa garaadkooda ilaa naagahoodii habraha ahaa, waa aniga. Reer dhan baa aniga iga ooyo xaal iga qaatay. Aadan Weli waxaan leeyahay, Sheekh Aadan Weli oo maanta meesha ka muuqday, Sheekh Aadan Weli kuma caayayo. Oday adeerkayaa tahay, ninaan xushmeeyaa tahay, adeeroo macaan ka dhex bax. Waxan nin halgamaayaa tahay, taariikh leh, wadaada shiiqii magaaladaa tahay. Xaalkan iyo waxaan loordas ka dhex bax. Reerkan aniga iyo reerkan waa ismudanna. Maanta xaalka maxaa loo bixiyey? Gabadhayada wiilkayna Gacmo Dheere Fiimo Quujo walaasheed buu qabaayo, xaal hala bixiyo. Go'a isagaa soo galay baa lii, ilmaha yar baa go'a soo galay iyo Gacmo Dheeraa go'ii soo galay. Haye. Xalay kii yaraa waa loo diiday, Fiimo Quujo walaasheed way u diiday. Haye, go' buu saaka iska soo horreysiiyey. Jaamac Siyaad ber horaa idiin sheegay, naagaa ka guursanina, haddii kale siilka waa lagu adkaynaya. Hadda waka kii yaraa saaka markii xalay loo diiday uu seexan waayey, intay soo baxeen kii ina Dhookira irbadda ku shaqayn jiray ay iska soo horreysay. Waxay dhaheen guriga garaadka nageeliya. Guriga garaadka bacda maxaa ku jiray? Bacda la siday ma qasqas baa ku jiray? Ma qasqas baa ku ma garan karo, ma garan karo waxa ku jiray, ma garan karo. Aniga naagahan la raali gelinayo iyo naagahan waxay yihiin baan ku sheega. Ceebtoodaa la rabaa in la qariyo, sharaftoodaa la rabaa in sharaf loo yeelaa la rabaa. Mabaaras baa sharaf idiin yeelaysaa? Reer Naalayow, idinku haddaad godha weligiiba, reer Naalayow, Garaad Jaac Garaad Cali caydiisa waad necbaydeen. Shalay baad garaad ku qabsateen, saldanadii baad ku qabsateen, waataad ku dhimateen oo baabuurtu madaxa idiga wada jartay. Maanta markii la caayeyna waa soo wada oydeen. Reer macaan, dhilooyinka Jaamac Siyaad ee jirkooda ka ganacsada guriga ina Garaa Ismaaciil tageen ay dheheen gooyaal baan bixinaynaa, ina Garaa Jaamac ina weeraan ka sidnaa xaal. Horta aniga qofkan tiibeeday qaba oo magaca reer Awdan ila wadaagaya ee ina Dalab, horta aniga ima mutalo. Haddii xaal la bixinayo, isaga beri gabadh ku kubsaday xidhiidho xaalaa la siiyo. Aniga caaqilka reer Awdan Jabaruug baan u aqaanaa, Jabaruug baana xidha ina fura. Aniga cid kale ma qabto. Ama xaal ha la bixiyo ama gabadh ha la ooyo ama naag baa nalaga caayey. Adeer, wixii la caaya ha la caayo. Xalay waxaa la ii sheegay in kiiraa loo diiday ee la yidhi qaad go'a ee Garaas Ismaaciil u tag raali geli. Adeer macnaa aniga yaa aamusiinaya waaya haddii xaal la bixiyey. Anu xaggee jooga? Ma Soomaaliya jooga? Ma Soomaaliyaan jooga? Anu ma jooga Soomaaliya. Naag dhillo ah oo jirkeeda ka ganacsanaysa Jaamac Siyaad baa loogu yimaadaa. Taariikhdu meel bay ku qoran tahay, taariikhdu meel bay ku qoran tahay inaan naagaha Jaamac Siyaad ku shirin oo laana Isaa ku wasi jiray, meel bay ku qoran tahay. Miyaanu dafirnaa? Miyaanu dafirnaa? War haddii cid la raali gelinayo, garaadka Sool baa la raali gelinaya, lahoos imaanaya, la baryaya. Sida hadda laysoo wacay lai baryayo baa lai baryaya. Laakiin xaal baan qaadaya, reer baan xaal u geynaya, gabadh baa la caayay, gabadhu ma boog baa saaran, maxaa xaalka loo saaray la siinaya? Laakiin gabadh la kufsado ama qof wax lagu sameeyo xaal laga bixiyaa la ogaa. Reer dhan oo caydeeda ka ooyaya ma inay wada boog yihiin Jaamac Siyaad? Taasaa idigu cad. Reerka Jaamac Siyaad la dhaho inay kasar ku yihiin bahar ee Dhulbahante, taasay ku yihiin. Ina Dhookirna waxaan leeyahay maanta horta Facebook baan kula aadaya adiga.
Arrinka dhan Facebook baa la aadaya. Ina Dhookurow, haddii aad isku mar dambe aan kugu arko adoo Baharsame, adoo guryaha Jaamac Siyaad ku wareegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa tii Habar Jeclaa ag fadhiisanaya adiga. Islaantii islaantaana baa caayi kara beri baa xoole, wallaahi waa ag fadhiisanaya. Runta ba isku sheegnaa. Shalayna gara reenaalayow, shalayna garacali waxaad ku haysteen saldanada guud ee Dhulbaante. Meelaha aad ku dambayseen waa loogyahay. Maanta markiina garacali ina garacali la caayena, xaal baad qaadeen oo gurigii Jaacsiyaadkaa tagteen. Ina Dhookir baa idin hogaaminayay, mid xunoo miskiina oo la yidhi reer Awdoon buu caaqili. Horta caaqilimaha kaas aniga Jabaruug baa caaqilkayga ah, Jabaruug baa i amra. Ninka Jabaruug ma ahaane, wiil yaroo tiibay qaba oo habra 80 jiraa ee qurbaha jooga lacag ka cuna oo reer Awdoona. Adeer macan, caaqil umaaha dhulba ba reer Awdoon umaaha. Reer Naalayow, idinkuna caaqil baa leedihiin, qabsada odaygana irbadda ku socday 80 jirka ee dhimanaya, qabsada odaygan 80 jirka ee dhimanaya. Reer Naalayow ee shadada sita ee raba magacii Baharsamo inuu ku tuugsi tago Jaamac Siyaad, raba inuu iskaga dhaadhiyo, qabsada. Xaal baa la bixiyey. Anigu cid ma kufsan, laakiin reer baan dhaba, reer yar iyo weyn geeraslahoodii waa qaylinaya. Okay, bro. Geeraslahoodii waa qarinaya, waa qaylinaya, geeraslahoodii baa qaylinaya. Waxaa qaylinaya kii salinta joogay ee Isaaq aan islahayn iska fiiri, war iska eeg baa qaylinaya. Jaamac Siyaadu wada Falastiin baaba haydeene. Shalay idiin sheegaya, Jaamac Siyaadow, maanta halkaa waxaa ka cad Baarsabe irbad bay idigu dhufatay. Wixii aan sheegay oo dhan inay run yihiin bay sheegeen Baarsabe. Ilaa caaqilkoodii good baa igu markhaati furay. Haddii qof wax lagu sameeyaa la xaal mariyaa, laakiin qof aanan waxba lagu samayn lama xaal mariyo. Halkaa waxaa ka cad naagaha Jaamac Siyaad kunka shilin ee laantahaa, kunka shilin ee laantahaa ee lagu wasay inay dhab tahay baa halkaa ka cad. Hooyaday Daabe Cilmi Warse, Daabe Cilmi Warse siiyo faa'iidiga raagay solo sikiw.
Maqlasa Gaasalow?
Haa.
Oo salaamaya marka koowaad. Dadka asxaabtaadana oo salaamaya. Garaad Solow, anigu waxaan kuma jiray dee nin qabiiliya inaad tahay oo Baharsaba ku tashato oo maxaan ku rahday dee ah qof public speaker inaad tahay.
Waaban haybe, reer dhan baa ka qaylin, haddaan reer ma ka qaylin lahaa.
Ikaadi horta, ikaadi, ikaadi, ikaadi. Laakiin hadda waxaa lagaa dhigay qof yaroo darogeysta oo khamriila.
Garaad caay garaad hadda garaad ani hadda caaydo, ani saaxiibkay baa tahay, laakiin dagaalka meel kale u socda miskiin tag oo ka deg meesha ka deg saaxiib.
Warway waa deganaya hadda dood cidadu tacayo heerkii Bahar Same ahaa.
Saakal reerka Baarsame mayna garacali bay ku xumeynaya. Reer Baarsama reer Naaleya weeye, shandada reer Naalayaa wada.
Toddoba cimaamadood waaweyn bay qaadeen, ma garata?
Dee horta inaan saameyn leeyahay intaasaa kugu filan.
Teeda kale Wiilkii yaraa Jaasaad macnaa meeshii buu joogaa, lama soo xidhin, ma garata?
Intaasaa kugu filan.
Wiilkii yaraa baab.
Okay, hoosiyaad, hoosiyaad, mayna carruurta nagu soo dhisid ama carruurta magaceeda ma sheegnay, anigu soo dhis horta.
Dee garaad, waxaa lagaa dhigay adiga, waxaa lagaa dhigay bahalka baa lagaa dhigay, garaad.
Okay, hoosiyaad, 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 hoosiyaad.
Waxaa lagaa dhigay adiga, waxaa lagaa dhigay bahalka baa lagaa dhigay, garaad.
Dooka maxaa jira? Dooka laba fikirood dadka u sheeg. Arrin baan wataa.
Wareedhe, garaadka solo, garaad maqlaysaa?
Laba fikirood ku hadal, waa ku dejinayaa, ku soco.
Wareedhe may garaad, anaa ba degayahay dejine garaad. Horta niyow, nin credit leh baa lagaa dhigay maanta, creditkii adduunka lagu siiyey. Hambalyada maanta markaas hambalyo kaaga dirayaa, sababtoo ah beeshii Bahara Sare iyagoo garaadadii wata iyo beeshii Jaacsi inay iskugu tagaan cimaamada bixiyeen, creditka adduunkan ka heshay halkaa. Hawshana joojin maysid ilaa in $100,000 lagaa siiyo. Hawshan ma joojinaysid.
May dee lacagta ilo adiga horta.
Muudgal garaadka soo dhamaysana lacala garaadka solo, muudgal. Garaadka solow, reerkii BS intii guud intay laykaayeen oo dhan guriga Garajaac Garaa Ismaaciil bay tageen, cimaamaday qaateen, maxasuumad baa ka dhacday meeshii, waa la isdhulnunkaday, waa la Waxaa iga cad inaan Laascano xabad ka bilo.
Shaashada garaaca ilmaadeerayaal,
Beeshii Bahara Same ahayd waxay macnaha ay ka wadaan, macnaha inaan xabad ka dhicin Laascanood bay ka wadaan. Creditkaad heshay qof bini'aadan oo Dhulbaanta oo hele ma jiro.
Xabaddu ka dhacaysaa, walaa ka dhacaysaa.
Midda kale, Dhulbaantihii wadad u furtaa. Midda kale aan ku warramo, Dhulbaantihii wadad u furtay hadday Dhulbaantii inta leeyihiin dhardhaaro wax walba ku dar, hadday gabdhihii soo caayaan say kugu daydaan.
Aniga layguma daa caan caan dhalayaan ahay. Okay.
Ma waraysaa garaadka soo
Okay.
Okay, deg waay, deg waay, okay. Waxaa rasabaya ama mag ama bixiya cimaamad iyo waxaa, laakiin garaadka Sool Ilaahagii abuurtay baa aamusiin karaa. Halkaana waxaad ku caddayseen oo aad Jaamac Siyaad birta ugu dhufateen inay Fiimo Qujo dhilo tahay, naagahoodii aad xaalalka siinaysa inay wada dhiloo yihiin, jidhkooda kaga wada ganacsadaan, wada boog yihiin baad halkaa ku sheegtay. Halkaa idinkaa caddeeyey sababta xaal baad la orodeen oo guryihii dadkaa tagteen. Anigu waxaan ku aamusi karaa ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Cali intay TV-ga soo fadhiistaan inay dhahaan garaadka Soolow, sababta Sool anaa lahaa. Ina Garaad Ismaaciil marka anuu Laascanood joogo aan Somaliland la dagaalamayey, isagoo Hargeysu ku qayilay, qasqas ku marsanayay, laakiin anigu jeel baan ku jiro, Dhulbaantaan u dagaalamayey. Maantaa rabtaa inaad kiriidhi iyo magac siisaan, tiraada waa mide, yuu mideeyey, yuu mideeyey. Ma ugaadhiyahan buu Laascanood soo geliyo kale? Ma Bahars buu Laascanood Garaad Ismaaciil soo geli? Waxaan taabanayaa labadii gabdhood ee Isaaq oo Hargeysa ku qabanaysa, sawirradooda waa laysoo wadaa iyo caruurtiisa waa keenaya halkan cirka halkan. Adeer, hooyaday qof dambe inuu kibir ku caayin baan rabaa. Jacsiyaadu kibir baad ii rabtaa inaad Falastiin godhob ah, naagahoodu taariikh lahayn, habeen iyo maalin iska saartaa tii. Adeer, maca runtaa idiin sheegaya, waxaad rabtaan inaad isku reerkii Bahara Samana waxay shaabadda maanta igu dhufteen inay naagihiinu sharaf lahayn bay shaabadda ku dhufteen. Waxaa xaalka loo bixinayana tan yar tiyarada inaqu Yuusuf Quuje ee qabeen baa waxaa la yidhi xalay ki yaraay reernaa la diiday la seexan wey. Saaka way ku jarmaadeen, saaka waa ku jarmaadeen, gurigii baa fayl loo gala. Oo hadday gabadhu wax idiin diiday, gabadhu waad ka dherigteene, maxaa ka rabtaa? Waad awalba bikra maahayn, ka dheregte, saa doonta u gashe, saa doonta u isticmaashe. Awalba naag bikra aan ahayn baad isku qasbiseeno, ba cimaamadaba naag baa idiin dhiibaysaa. Reerkii dhulba shaashadda 20,000 gaarsiiyey baa garaaca. Reerkii waa jaba, reerkii Bahara Samaaha maanta horta aniga shaabadda waa igu dhufteen inay naagihiinu dhilooyin yihiin. Naag aan dhilo aan ahayn xaal lama siiyo. Naag sharaf leh waxaa la dhahaa walaa sharaf baad leedahay, iska daa, horey baa looga socdaa. Laakiin intaad mideemi ka soo dhaqaaqdeen oo aad baabuur soo dabageliseen baad gurigii Cabdi Bilow dhowaa daf shandad yar baa sidaa, shandad yar baa sidaa. Shandada markaa ma qasqas baa ku jiray? Bal noo soo sheega. Anigu gurigaa marka la gelaya qasqas baa lala galaa une, bal noo soo sheega. Laakiin xaal waa la bixiyey, waabad bixiseen. Aniga war aniga yaa i aamusiinaya xaalkan aad bixinaysaan? Gabdhihiiba idinkaa kusii caddeeyey inay dhilooyin yihiin baarasa, idinkaa kusii caddeeyey oo caaqiladiini guud baa caddeeyey oo saldanadii guud baa caddeeyey. Anigu markii hore aan u caddeeyey, idinkaa shaabadda ku dhuftay. Jaasiyaadow, hoosteedaadi baarasaan, hadalku waa dhammaada. Shalay yaa Daaroodaay Axmed Hoolifkiinii baa Axmed Hoolif ilaahu naxariis, qof dhinta weligay ma cay, laakiin Axmed Hoolif shalay yaa Daaroodaay buu Isaaq Daarood u lahaa. War Isaaq baa na gumaysanaya, naga soo gaara, waa iniliga xoreeyey. War fadhiistaa la yidhi, war kunkii shilin ee laanta iniligu warsi jiray baa meesha laga saara, dowlad baa inili dhisa, madaxweynaha inili dhiibe, ilaa fadhiyihiina, ilaa garaadadiina, ilaa dadkiinu Jaamac Siyaad waa wada qumuulaysaan, waa wada ooyeysaan. Every day waa idin wasayaa times case maalintaan had every day haddaa iyo kastar life baan soo gelaya, waa idiga dhaansanaya. Facebook baa inila aadaya maantana, hooyadiin baan wasaya, inay gabdhihiinu dhiloo yihiin baan ummadda u sheegaya. Xaal maanta la siiyey inay gabdhaha Jaamacseed ku shilnoolaana lagu waso baan ummadda u sheegaya. Sababta maanta Baharas baa shaabadda igu sii dhufatay. Oo gacidi waa soo qoylasiya. Okay, waa Jaamacseed soo maxaa leedahay?
Hooyadaa Jaamac Siyaad was, hooyadaadii qolka ku xidhneed was. Waxaad isu quuri laada inaad kaamarada meesha ka horeyso qura ku qabato. Nacad baa adiga iyo hooyadaaba ku taal. Jaamac Siyaad cidhiidhi bay ku geliyeen.
Hooyada.
Jaamac Siyaad, war hooyadaa hooyadeeda was. Jaamac Siyaad cidhiidhi bay ku geliyeen. Waa soo kacdaa, maqaaxidaasaad soo fadhiisataa, locationka hortaada kuma qaban kartid. Hadhiyo habeen waa lagu hor fadhiyaa, suuliga life baad la gashaa, qolka markaad seexanayso life baad isku waardiyeynaysaa. Jaacsiyeed waa kuwa goodoonku ku geliyey. Noocaagana nooc Baharsama loo caayo iyo nooc hablihii garaadada ahaa ee sharafta lahaa loo caayo ma aha.
Ina weer ahaan haddii lagaaga dhaansanayana waxay damqaysa ma tihid oo qof damiir leh oo damqanaya wax.
Deg deg, hooyadaa siilkeedu was deg. Aduu Cali Maxamuud baa ta adiga adeerka Cartan Boos meel ku sheeg. Nin baa rasbaaba intaa la dhacay kala dhacay Cartan Boos mag ma ka qaadata? Cali Maxamuud baa ta, Cartan Boos meel kaga soo war. Cali Maxamuud oo Cartan Boos mag ma ka qaadatee? Mag ma ka soo qaadateen Cartan Boos? Cali Maxamuudow, Cartan Boos haddaad mag ka qaadateen waa ila hadli kartaa, laakiin mag igamaad qaadan. Waan ku dilay, waad iskaga tagtay. Markaas adiga jawaabkaa sugaya. Intaasaan uga bax. Jaacisaad waxaa ma kala qariya. Xalay waxaa lay nab bahalkii way u diiday. War waad ka dheragtay, iskaga tag. Waxaa la iskaga dheri jiray, iskaga tag. Walaasheed bay ti laga dhergey ilaa Axmed Qani ilaa balaayo dhintay ka dhergeen ba iskaga tageen. Wataa Nairobi ku xidha, iskaga tag. Wiil yar baa tahay, awalba way kaa weyneed, iskaga tag. Wax